Haddaad waqti haysid.
Horta waan idin salaamayaa.
Suldaan.
Dee marka hore ma jirtaa iyo ma jirto waa dood kale arrinkaasi, laakiin dee iminka siduu shaluu maray oo de isagaa resourcekiisii hayay meeshuu ka soo qaatay. Aniguna warbaahin badan oo qoraysa baan arkay maanta runtii, wariyaal badan reer Waqooyi Bari ka doodaya waan arkayey. Waxaan u arkaa markaa de inay jirto. Inta badana niyow dee arrimaha waaqiciga ee caadiga waa wax dhici kara waxani. De markaa foosto wax walba inay u malayn maayo inay noqon karto. Haddii dee ay daadifeynayaan qolada kale dowladda dacalka ay leeyihiin warkani ma jiro ama xaqiiqadii hala keeno, waa sax. Laakiin haddii ay dhacday, maxaa sababay baa la odhan karaa? Mashaariicda la joojiyey iyo kabka la joojiyey waa noocee? Anigu kolley sidaan ku hayo waxyaabahay ka dacwoonayaan Waqooyi Bari waxaa ka mid ah waqtigii ra'iisul wasaare u yimi magaalada Laascaanood, wuxuu ka dhagax dhigay mashaariic fara badan oo uu ka mid yahay saldhig weyn, mashaariico kale. Waad arkayseen de waqtigii uu ra'iisul wasaare u yimi mashaariicdaasay daba socdeen qolada Waqooyi Bari fulintoodii. Mashaariicdaana inta badan waxaa lala hay'adaha United Nationka la doonayay inay fuliyaan oo qayb ka noqdaan, maadaama dee aanay isku filayn dowladda Soomaaliya oo aanay miisaaniyadeedu, iyo inay kab ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya kabka la siiyo. United Nationkuna isagu markuu qaybinayo arrimahan maamul goboleedu ku saleeya. Way jiraan hay'ado madax bannaan siduu inanka hore sheegay oo de Norway ama Sweden way tegi karaan gobollada. Ala iminka Puntland oo kale lacag baa ka xayirneed muddo taagneed 40 milyana. Maalin dhawood baa loo soo daayo, aan arkay iyagoo Puntland yimi dhowr bilood ka hor, lacag 40 milyan oo arrimaha ku saabsan oo ay isku hayeen labada maamulka dhexe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sharciyan legal wasaaradda qorsheynta ee qaranka arrimaha qorsheysa oo madaxweynihii de ka amar qaadanaysa. Marka dadku waxay isweydiinayaan uun, war maxaa ku kalifay Waqooyi Bari intay dowladdii Soomaaliya ka dulboodaan? Hadda horta ma joogo ninkii ugu sareeyey safiirka ahaa u joogay United Nationka, ku-xigeenkiisii baa shaqada sii wada. Marka xataa dacwadda anigu suuraaqdii damaan wada helin, laakiin waxaa ku qoran baa lagu yidhi inay ka dacwoonayaan xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo arrimaha amal asaguna qayb ka ah. Marka dacwadaasaa la isweydiiyey, war dee sharci ahaan legal ahaan halkay mari lahayd Waqooyi Bari? Arrimaha waxa u qaabilsan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Marka iyagu dee inay arrimaha dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya kala hadlaan bay ahayd, wasaaradda qorsheynta ee qarankuna ay dee u qoraan abiil haddii ay dee wax ka tabanayaan halkaa. Laakiin processka waxaad moodaa in la riixay oo dee la yidhi Waqooyi Bari iyo dee Qaramada Midoobay wada hadla. Taasaa horta cajaayiba. Waxaan anigu dareemayaa laba qodob bay Qaramada Midoobay ku doodeysaa haddii ay arrimahaasi jiraan. Kow, security-ga iyo nabadgelyada deegaanka ah oo ciidamo badan oo hubaysan oo aan amnigooda la isku halleyn karin baa deegaanada jooga oo dee cid walba ogta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, shuruudihii maamul goboleedada ee wax lagu qabsanayey dee waynu ognaho, shuruuddaasna ma buuxin. Marka labadaa shuruudood baan anigu filayaa. Marka waa idin salaamayaa dee raggaa kala dooda siiyo, weliba Ololba laga yaabaa inuu wax badan ogyahay. Olol siiyo igu xigsiyo.
Waa yahay, soo dhawaada shaashadda inoo garaaca. Waxaan siinayaa kole
Maxamed oo Geesi si laba qof iga kala horreysay shaqan haystaa laba qof meelahaas.
Hay hay.
Geesi waa
Haye haye haye.
Hal mar ba ka qaataa saxaawo geesi oo wax u waraa sixi rabaa xumaanna maa xoogaa Baasha waa see noogu kulaato.
Ya. Waa yahay, waa idin siinaya. Haye, sii daa inaad haye.
Ha, baasha inaa xoogaa kululeyna waa qabqabow egtay. Horta shallow maarow soo dhawaaw inaad horta baashan waa aniga waa hadda intaad ka maqanaya soo fifiiriyey. Horta qolalka horena waan kuu sheegay qolalka laga rahaa waa labadaas qol, laakiin horta waxaa jiro war cusub oo aniga aad ifris aan kusii rabo oo baasha inaad rabta aan ku dambisaan. Waxaa jiro dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay wixii maraakiib ahay dhaqaalihii ka soo gelayay Berbera ama Soomaaliya wax walba ay dhaqato in ay koontada dowladda ay kusoo dhaarto maanta la saxiixay. Marka maalmaha adeega waxa aad soo riixdaan
Tabi kalaad aaday.
Ma toobka
Kaa hadhow aan ka dhigano waan ku odhan lahaa.
Maya, dhib male, toobka maad waxaa rabaa maya fiir markaa fuusa aad soo riixtaan waad yaqaan anaa fuusta riixa mugta ee markay Puntland iyo Puntland iyo Somaliland ee fuusta soo riixaan.
Waxa waaye kaar ayaga heestay rabaan inay ku damiyaan. Horta kow, waxaan rabaa dadka madasha saaran ee Soomaaliyeed inaan ka codsado inay faataxada u maraan una duceeyaan dad xoogaa shaqaaqa yar oo nimankan Daacishta iyo Al-Shabaabka waxay ka dhaceen Puntland, inuu Ilaahay shacabkaasna u dhib yareeyo, Ilaahayna u dhib dhayo, oo waxbaa ka dhaca maanta kulliya qaraxyo meelay soo weerareen oo daday ku laayeen. Taas waa wax soo go'ay, wax ama codso ama codsan, marka sabab keeni karto ma jirto. In wixii waxaa rabaa aqliyadda fiiri, aqligeena inaan lagu ciyaaro ma fiicna mugtaha. Waxaa fiican maadaama in badan isla doodaynay wax oo miro dhalaya aan ka doodno. Micnaha aqliga maanta aan noo sheegaysiin waa iyadoo dowladdii Mudane Xasan Sheekh oo maandheedkiisa ay 25 maalin ka dhiman tahay ayaa waxay dhehaysiin dalkii Soomaaliya waxaa la maamula wuxuu ka dacwoonayaa khayraad in oo hay'ad ay wax siiyaan ma jirto. Sababta maba la gaarinba, tii hore waa lasoo dhaafay, tan kale lama gaarin oo dowladda hadda dowladda ka dambayn doonta waxaa sameyn rabto. Mid walaalkiin wuxuu ka dhawaajiyey Xamse, wuxuu dhex dhigay Xamse, wuxuu dhex dhigay Xasan iyo Xamse u taallaa hay'adaha wax shaq kuma laha. Marka inaad wax waaye waa wallahi doodii waa soo daciifeen shal marow, doodii xoogaa waa ma aqaan ma siya usoo jilicdeen, doodii xoogaa waa waxay ka noqdeen bataati oo xoogaa jiljilcay. Marka doodaha naga soo adkeeya, doodaha naga soo aniga hadda dooda waxaa idin haynaa karkara oo kul, laakiin ma rabno, waxaan rabnaa qolalkeena ku karkarnaa, waxyaaba meel kale lagu karkariya. Marka doodan waa jaban tahay saa'id weli.
Suldaan, odaygii Morris igu soo bedel, doodihii Morris bay gaadhay.
Dood wax lagu Ha ha.
Maya.
Dhib male, insha Allah haddii gaartay.
Ha, maya, imika waa hayaa, 3 minutes bay
Marka
U daaya.
siinaysaa shan qorob.
Ha, si inaad sii marka maamulka Puntland ducadaha lagu daro ilaahayna uu dhib yaro shalo marow.
Ma soo gaadho miyaa shalo maro muu xijin ma soo galaysa Miya?
Faatixadan hala maraa dhahaya faatixada dadka walaalaha Soomaaliyeed ee reer Puntland faatixada loo
Nama soo nama soo gaadha annaga miya?
Inaad soo gaadhay ii
maro oo maanta dhaawaca gaaray, ilaahayna u dhib yareeyo dad qof oo muslimiina
Dee imika isagoo hadlayaan imi anigu
Haye. Wuu idin siinaya Wuu idin siinaya.
Anaa kusoo noqo Suldaan.
Horta ii kaadi. Ololowga soo
Aabbaha taariikhda Aabbaha taariikhda.
Ha. Maya, waa 3 minutes Sultan.
soo dhow, ha.
Ah, horta haddii faatixada maraya, dee faatixa waxaa loo maraya kuwa faatixada caanka ku ah oo maalin kasta iyagu la laayo, dee mise iyagu waa iska caadi oo iyagu waxay iskala qabsadeen oo dee dhibaato ma aha, maadaama dhulkii oo dhan laga haysto from Aadan Yabaal ilaa Balaayo oo dhan. Xasan Sheekh bandhiyo, horta waxa fiican qofku dee wax kasta haddii la yidhahdo waa foosto, waa musiibo weye. Ummaddu moogtahay dad waxaa jira af Soomaaliga meelahan ku bartay, marka maadaama aanay critical thinking lahayn, aanay scopeka iyo waxa laga hadlayo magnitudekiisa aanay qaadan karin, inay ereyada badanaa mataqaanaa la isticmaalo waa foosto iyo waa feeg iyo waxyaalahaas ay ku hadlaan. In yar laakiin haddii isweydiin lahaayeen, taasoo kale baa ka mid ah. Xataa markuu kuleeyahay qof caqli baa caayasa, caqligu waa ta aad samaynaysid markaad tirahdo waa foosto. Waxaynu ognahay journalistayaal credible oo wararka laga soo qaato. Anigu 2-3 years ago waxaan ku arkay Maxamed Saalax shaambadii maamulkaa saaran, weliba detailskeeda markaa ma sii wada akhriyin. Insha Allah doodooda waan ku qaadan doonaa bal detailska waxa meesha ku qoran. Marka waa arrintan waa loo jeedaa inay tahay in ay maamulka Waqooyi Galbeed aanay wax taageera ah ka haysan xukuumaddan Xasan Sheekh, oo waxoodu dee iska yahay afka uun ama xildhibaano. Waayo ninkan UN waxaan matalaa dee waxaa loo magacaabay maamulkan ay sheeganayaan ee federaalka ah. Marka isagu waxyaalaha kama gudbiyeen Waqooyi Galbeed haddaanay raalli ku ahayn. Simple wey. Waayo ninkani federaalku jooga, waxa uu qorayo iyo wax kasta waxa la qoraya waa qolooyin federaalka ah. Marka haddii wax alla waxaa meesha lagu soo qoro ama uu gudbiyo waa wax federaalka iyo Xasan Sheekh raalli ka yahay. Waana su-aasha mar kasta imanaysa. I don't know walaalahay goortay garan doonaan, war Xasan Sheekh waxaan daacad ma ka yahay? Xaqiiqada dhabtee waa maya. Waxyaalo badan baan ina tusaya oo ay ka mid tahay bal budgetka ciidamada ma u furo, bal muu dhaqaalaha siiyo, bal muu mataqaana u waxeeyo. Waaba garanay yani siduu Maxamed inoo sheego kale, Puntland toos bay waa aragnay madaxweyne Deni oo beesha caalamka kula shirayay Nairobi. Europeanka waa ogeyd shan mar halkan kaga dooda 45 milyan usii daayey Puntland. Markii Puntland waxaan u aragtay ninkani wuxuu inuu isticmaalayo qof kastoo fikirkayga kasoo jeeda, waa waxaan isku dayay inaan dhaqaalaha ka jiro, waata Puntland toos ay ula xidhay. Marka in maamulkii Waqooyi Galbeed oo u daacada oo wax kasta u qabanaya oo wax kasta u qabanaya uu dabandaayin intaa le ku sameeyo oo wax alla waxay rabaan aanu u samayn dhaqaalaha hadday noqoto. Iminka yaa mudan in wax la siiyo, ma Puntland mise Waqooyi Bari? Waqooyi Bari baa badan, waayo Waqooyi Bari waa loyal, waa maamul oo gol dowladda federaalka. Marka Puntland muxuu Xasan lacagta kala doonaa? Waa aragnaa badanaa Xasan had markuu lacag wasiir arrimo gude, boolis, agaasimayaal, waxaas muxuu reer Puntland u siinaya? Wuu siiya Waqooyi Bari, waayo Waqooyi Bari baa kuu daacada.
Badanaa waa aragteen adduunyadan aynu joogno, markii laba xukuumadood jiraan ama Liberal ama Labour markuu yimaado, dee qofka loyal ku ah waa karaasida la siiyaa, laakiin qofa og tahay dadkiisaba inay kugu mucaaradsan yihiin, maxaa u siinaysaa? Taas waxay ku tusaysaa in uu maamulkan temporary u arko ninka leeda Xasan Sheekh. Si aynu aragnay waraysiyo badan oo Aljazeera iyo meelo badan ka bixiyana, dee badanaa Somaliland baba yidhahdaa, maba isticmaalo ereygan Waqooyi Bari iyo waxyaalahaas. Waxaasoo dhan in maamulkii Fadhiye iyo Waqooyi Bari shaki baa ka galay. Waana fiican tahay. Anigu waxaan kula talin lahaa, loyal lama wada noqdo. Xasan haddaad rabtaan inuu awoodiina dareemo, waa inaad mucaaradda u muujisan, waa in la helaa group idinka idin ka mid ah oo mucaarad ku ah oo runta u sheegaya oo garanaya waxaan inaanu maamulka aanu ka aqbalayn waxaan iyo inuu doorka maamulka siiyo, in maamulada kale xataa waxyaalo badan oo maamulada kale la siiyo, xataa kuwa mucaaradka ah ayaa badanaa laga qadiyaa waqooyi bari. Marka waxaasoo dhan marka waa isa soo tareen. Sidaa awgeed maamulka Waqooyi Bari way adkaysan waayeen marka inay beesha caalamka toos ula xiriiraan. Taas baa keenaysa. Mana aha sheeko ku xiriirta maaragtay maamul baa waqtigiisu dhammaanaya iyo marka waxba ma samayn karo oo waxba waxaana mudday soo socdeen. Ma aha one, maaha two, maaha three, maaha four. Finally maamulka waxay arkeen inay iyagu beesha caalamka la hadlaan. Maalmaha soo socdana waxyaalo badan bay sheegay. Waxaan u jeedaa xaqiiqatan in maamulka Waqooyi Galbeed ay fahmayaan dibidaabyada qolooyinkan Xasan Sheekh iyo warqadan sanduuqa lagu riday oo ah inuu rabo inuu dadkan bridge kaga gudbo, laakiin aanu waxba u qaban, qowda waxbana ha u qaban. Marka iyaguna maadaama ay ninkan dad badan oo aqoon-yahanaa baa ku jira, dad badan waxaan way iska fahmeen oo waxaan loo tuuriyay. Marka warqadan waa warqad dhaba weeye, waa warqad riisa maamulka waxa saaran shaambadihiisii.
Waayahay.
Warsi marka ha ragga kale siisi waa kusoo.
Horta niyahow, soo dhawaada. Runtii aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaan hayaa warqaddii, waan hayaa de warqaddana waan hayaa. Waxaana hayaa kolley oday deegaanka ka mid ah oo isaga laftiisu arrintaa ka hadlay. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa balse aan de xaqiiqada xaqiiqa raadin baynu nahay, xaqiiqa raadin baynu nahay.
Kooraa ka dhow iyo indho indho oo dowladdaas Somaliland u shaqeeya, maamulka Puntland u shaqeeya ayaa kaga dhow.
Adkaanta, adkaanta waaye.
Waqooyi Bare iyagaa kaga dhow, waayo ayagu wax badan ay ka gaabsadaan oy ka xishoodaan ba isagu kama xishoodo. Marka aniga warkiisa iyo warka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkan odaga ah meesha saaran oo la yidhaahdo ba'da weyn u qoran tahay, waa isugu ka yimid. Dadku haddaysan rabin maamulkan markii la dhisahayay ka soo horjeedeen, markii la dhisay ka soo horjeedeen, haddeer uu shaqaynaya ka soo horjeedaan, dee su'aal laga soo qaadaa waxba ima tarayso. Waxa weeyaan caaway haddii wax laga weydiiya ninkii shalay lahaa oo kuwii mucaaradka ku ahaa dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhiyey oo lahaa labada kontaroolna waa la fadhiyaa, madaxweynahana 20 baa u hartay, gadaalna loo noqon maayo, teendhadii ha lagu laabto. Haddii dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo, dee waxay ku hadlayaan waad garanaysaa. Meesha tan aniga ilaa hadda weli waxaa ii muuqata waraaqdan inay weli fuusta tahay, waayo meelaha ay ka deganayso ninku meel waa run buu ku sheegay oo hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi: maxaa maamul goboleed iyo Qaramada Midow isku geyn karaa? Kelmaddaas waa sax. Maxaa Qaramada Midow iyo maamul goboleed isku geyn karaa? Annaguna marka horena waa wada sheegay maamulkan oo maamulka dowladda ka dacwoonaya oo ku mucaarada oo ka hadlaya. Horta Soomaalidu hadalkuma kala dheerayso, waa is ogna. Caaway haddii wax dhacaan berri waa la isqabsanaya. Weli maanaa arag taageerayaasha iyo madaxda Waqooyi Bari oo dowladdii ka cabanhaya, maana arkin. Haddaan horay u arki lahayn iyagoo dowladdii ka cabanhayo, dhaqaalihii ka cabanaya oo wixii ka cabanaya haddaan arki lahayn, waa odhan lahayn waraaqda waxbaa ka jiro, waxbaa la qoray, waa odhan lahayn. Laakiin maamulkii oon arkayno 24 hours ee maanta ugu dambeysay lalahaa doorashooyinkii qof iyo cod ahaa ee kawsalaarka la geynaya oo lagu dooranaya lalahaa, Oo codadkii iyo muxuu ahaya sharciyadii la geynayo dowladda dhexe, oo wax ka soo noqda aanaan weli arag, in la yidhaahdo dacway u gudubsadeen Qaramada Midoobey oo halkaasay aadeen, waxa xataa caqliga soo caqligu xataa waa diidaya. Laakiin dee foorjaysiga iyo dadka ka soo horjeeda maamulkan inay foorjeeyaan iyo in lagu qayliyo iyo in la yidhahdo waxba kama jiraan iyo waxaas, annaga waa hawlahayagii, waa iska ogolnahay hawlahaas inaan meelaha ka buunbuunino, kicino, adinkuna aad noo keentaan, annaguna la sii qaadqaadno. Kuwo badanna waa noo soo socdaan. Kuwo badanna waa noo soo socdaan. Marka aniga wax weyn uma arko sheekada tan. Waxaan ka jeclaan lahaaba caawi tani inaysan soconayne, mid kaloo soconaysa inaan uga gudubno haddii dadka aragtida laga qaado, oo aan ku sugno ilaa hameen dambe iyo hameenka ku xiga iyo waxaa dambe soo bixi dara inaan ku sugno. Laakiin aniga iima ahan waxaan inay sax yihiin. Ilaa haddana waa ku leeyahay inay sax yihiin uma arko, uma arko.
Geesiyow, haddaan su-aal kaa weydiiyo, ka waran warqadan haddii berri baa ka soo baxo oo dabcan kolley ama run bay noqon ama been bay noqonay, labadaba aynu nidhaahnaba, haddiiba ay run noqoto, baaq uu ka soo baxo oo de weliba deegaanka ah, maxaa ka markaa adigu kaaga meel yaalla?
Waxaa iiga meel yaalla sida aan isku hubo inaan dhimanayo oo wadkayga u hubo ayaan waxaan u hubaa inaan waraaqdaani jirin. Hadday soo baxdo, waxyaalihii aan kuu dhiibtay oo dhan iyaguna baadil bay noqonayaan, beena. Waxay noqonaysaa inaan idinkaga dambeeyo bahashan siyaasadaha ee las keeno, inaan idinkaga dambeeyo. Haddaad tidhahdaan xataa cidkii dhinac baa xala ka soo rogay, aan idinku raacayo. Taasaa iiga meel yaalla.
Hadalka markaad dhamaystaan inaad isisaan
Waa bal ii dhiib, ii dhiib shalo mara, waan sii degayaa niyo aniga.
Waaya, waan siinaya.
Aa isii, anu waan sii degayaa 5 minid keliya, 4-ta minid isii.
Horta waxaan doonayaa dadku de kolley wixii baraha bulshada ku jira un baynu inagu falanqaynaynaa. Inagu dee meeshay ku socotona kuwa fadhiyana ma nihin, kuwii qorayana ma nihina. Waxay indhaheenu social mediaha ay ku qabteen uun baynu inagu bulshada la wadaagaynaa. Haddii waxaanay run noqdaanna waa run, hadday been noqdaanna dee beenay lagu waaweeye, hadday run noqdaanna de waa run, oo de waa taas. Labadaa midun bay noqonay.
Arbay Gaadhi sultan.
Inaadeer, haa, waa idin siinayaa, waa idin siinayaa. Marka runtii soo dhawaada.
Ayaa soo bixin.
Dadkuna way
Horta waxaan rabaa ninka qolka iska lihi markuu dadka siisiiyo ukaadi.
Dadku haa, waa run inaadeer.
Wax yar markuu dadka siisiiyo, isaguna falanqa yar buu leeyahay uu wax dadka ku fahansiiyo. Marka soo boodboodinina, ku ixtiraama, dhegeysta. Markuu dhammeeyo asagaa idin siinaya. Maxaa lala cararaya? Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantihiin dhammaantii. Soo dhawaada, qof waliba wuu helaya. Eeg, waxaanu inagu falanqaynaynaa cid iyo wax lagu riixayay iyo cid kale toona ma jirto, laakiin wixii social mediaha iyo baraha bulshada yaalay oo lagu kala aragti duwan yahay, dad waaweyn ay ka hadlayaan, maxaa ka runa, maxaa kolley iyo warqaddii oo de kolleyba iyada lafteedu taalla. War jiraaba cakaaru iman, war jiraaba cakaaru iman. Hadday run tahayna way soo baxaysaa, taas iyadoo dhammaystiran oo dee ayaynu berri bogaga kale ka daalacan doonaa dambe. Meegana waa idiin qaybinaya, qof waliba fikirkiisa iyo aragtidiisa.
War shalo mara, aniga igu yaro horreysay, waan sii degayaa 4 minide ii saar, waa idinka sii tegayaa xilli dambeyd.
Waana lagu kala aragti duwan yahay oo de dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay bahashani foosto tahay, laba dhinac riixayaan. Qolyaha kale waxay iyaga laftoodu aaminsan yihiin in ay waxaanay ku doodayaan qoladan sharciyad ay tahay, oo ah sharciyad markaan leeyahay waxay xaqoodii dee qolo dhacsanayso, qolo xaqoodii raadinaysa.
Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa UN-ka ka raadinaya, qolole waa la soo riixay. Waa aragtida dadweynaha. Marka aad runtii aad aynu odorosno warbal Morisow waa ku siinayaa.
Intayda Daqiiqadiisi anigu waan sii degayaa be. Horta dee warqadan aan ka hadlaya, topican ka hadlaya inan
Maxaad Waaya, haye.
Topican ka hadlaya. War horta niyow, wararka resourceka meesha laga qaato horta Facebooka, hadduu ragga qaar soo dhigaan warkaas waa war.